Guul, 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 guulaysta.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ahna kusimaha madaxweynaha, oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, ayaa maanta kormeer iyo dhiirigelin ugu tagay ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo 2 maalin ka hor koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 30 dhagarqabyaal ka tirsan kooxdaasi ah. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa mid mid markaasi u gacan qaaday ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa halkaasi, isaga oo markaasi salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidankaasi, waxaana uu halkaasi kula hadlay ciidankii markaasi uu kormeerka ugu tegey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in mar walba dowladda Jubbaland ay garab taagan tahay geesiyada kala duwan ee har iyo habeenba u soo jeeda sidii ay cadowga dhagarqabayaasha ee argagixisada Al-Shabaab ay uga horleexin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay in dallacsiin, dhiirigelin iyo garab istaagba ay la garab taagan tahay qaybaha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaanna deegaanada waqooyi oo dhowaanahanba ay ka socdeen howlgallo ka dhana argagixisada. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ciidankiina sharafta badan oo maanta horteeda taagan, waxaan idinkugu nimay marka koobaad inaan idinkugu hambalyayno, idinku garab istaagno, idinku dhiirigelinno howsha adag oo adaga shacabkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna aad u haysaan iyo sida hagarla'aanta aad gudinaysaan. Jubbaland hal halkudhig bay leedahay maanta, halkudhiggaas oo ah midnimo iyo isku tashi. Waxaa idinku hambalyaynaynaa saas ugu tashateen, annaguna idinku garab taagannahay. Halkudhiggeennu waa isku tashi iyo midnimo. Guulaha aad ka soo hoyseen cadowga waa midaa shacabka Soomaaliya o dhan u soo hoyseen, shacabka Jubbaland u soo hoyseen. Waa idinku seexanaa, waan idinku soo toosnaa. Maanta halkaa waxaa u joognaa, idinku waxaad leedihiin dhiirigelin baad noogu timaadeen, annagana waxaa idinkugu nimaadeen dhiirigelisaan oo aadna farax gelisaan. Waadna farax geliseene, Ilaahay guusha aad keentay guulo fara badan inaa keentaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku talagelaynaa inaan cadowga arxanlaawaha ah oo nabadiidka ah oo noolodiidka ah inaan ka guulaysanno. Ilaahayna guusha annagoona waafajinaya, waana waafajiyey. Waxaan salaan iyo hambali idinkaga wadaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo hambalyo iyo bogaado idin soo diray anigoo wakiilka ah. Ta labaad, ciidanka beriga hore iyo maantaba waxaa nooga muuqdo idadiilo, farax, ku tashi na farxad gelinahayo annagii shacabka Jubbalandba. Waxaan kugu bashaaraynayaa, may maqlaysaan, inaad dallacaad deg deg aad helaysaan. Inaad abaalmarin deg deg helaysaan, inaad la socod iyo taakuleen joogta aad helaysaan. Intaasaan idinkugu bishaaraynayaa. Siduu dhaqsiyahana waa bilaabanaysaa in Ilaahay idinkiis saraakiisha sharafta la horteeda ka muuqda. Mar dhow garbahooda wax waa ka fiirinaya haddii Alla idmo. Mar dhow garbahooda wax waa ka fiirinaya, abaalmarinna waa imaanayaan. Cadowga ha layska xajiyo, ha layska tiiriyo. Waa idinla joognaa, waa idin garab taagannahay. Halkuu dhegeenno waa isku tashi iyo midnimo, midnimo isku tashi, midnimo iyo isku tashi. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga gobolka Jubbada Hoose.